Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa xaruntii dalka. Muddooyinkii u dambeeyey waxay martigelinaysay xaalado adag oo dhinaca amniga ah. Dilal ayaa ka dhacay labadii habeenee lasoo dhaafay, kuwaasoo loo geystay dhalinyaro kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen walaalo isla dhashay sida Sakariye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sawde Maxamuud Xuseen. Waxaa ciidamo ka tirsan dowladda ay ku rasaaseeyeen waddada Dabka ee Muqdisho, iyagoo markii dambe geeriyooday. Habeenkii xigay waxaa sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waddada Makaal Mukarama agagaarka Soobeyan ay ku toogteen Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ahaa. Haddaba daawade, maxaa xilligan adag kusoo beegay dilalka iyo falalka ammaan darri ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waa dooda barnaamijka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, ayaa sameeyey dadaalo dheeraad ah. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto dilka saddexda dhalinyarada ah ee Muqdisho ka dhacay, islamarkaana loo rasaasiyey wadada oo jaam noqotay aawadeed, kadib markii ciidamadu ay rasaasi ay rideen si ay wadada u furtaan una maraan. Waxay sababtay dhimashada laba walaalo ah iyo sidoo kale wiil kaloo dhalinyaraha mahad ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday dhacdooyinkan. Booliisku tallaabo ayuu qaaday, xitaa ra-iisul wasaarihii ayaa ka hadlay, cadaaladda iyo maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa. Ciidamada qalabka sida dilalka ay geysanayaan sidee looga hortegi karaa daawad? Maxaase loo baahan yahay in la qaado oo tallaabo ah, maadaama dalka doorasho iyo xaalad kala dusha ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelinaysa xaalad adag oo dhinacyo kala duwan ah, culays siyaasadeed, mid amni. Labadii habeenee lasoo dhaafay markaad eegto Muqdisho waxaa ka dhacay dalal loo geystay ilaa saddex dhalinyaro ah. Laba ka mid a waxay ahaayeen walaalo wada dhashay, Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, oo ciidamada dowladdu ay toogasho ay ku dileen. Habeenkii xigay sidoo kale ciidamo ka kuwa ammaanka ayaa rasaasiyey mooto ula socday Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah. Maxaa xilligan kusoo beegay daawada is leedahay dilalka iyo falalka kale ammaan darri ee Muqdisho ka dhacaya? Dhinaca kale, dowladda ayaa tallaabo qaaday. Waxay gacanta ay kusoo dhigtay askartii fuliyey dilalkaas oo eedeysanayaal ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo taliska booliisku wadajir u sheegeen in maxkamadda iyo cadaaladda la horkeeni doono eedeysanayaasha si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Qadka ugu horeeya daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkayga la qeybgalaya. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maalin wanaagsan, adaa ugu horeeyo, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen oo kasoo hadlaya dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha. Haddaan mawduucayga hore u galo, dilalkan iyo maad garanaysaa falalkan aan dee hore loo arki jirin, midda kale dhalinyarada lagu beegsanayo, waxay u eg tahay wax abaabulan oo ku talagelkeedu jiro, waxna laga ogyahay, laguna mashquulinayo nidaamka doorashiyo sistemka meesha ka socda. Waa ku mashquulis iyo ku jeedis weeyaan. Dowladduna waxaad moodaa inaanay isba ogeyn oo maad garanaysaa iminka waa kan maxaan idhahdaa ay qaybi leedahay amba taliskii booliska oo kale ay lahaayeen waxbaanu ka qabanaynaa oo
Waayahay Cabdimaalig, markaad eegto dowladdu iyo boolisku tallaabay qaadeen, eedeysanayaashii loo haystay falkan ayaa ciidamada gacanta ugu jira, maxkamadii ayaa loo gudbinayaa. Eheladii waxay ugu niyad qaboojiyeen in maxkamadda la horgeyn doono. Soo dowladdu darkoodii kama soo bixin haddii eedeysanayaashii gacanta lagu soo dhigay?
Waxaasi waa indhakajeedis baa la odhan karaa. Ma runta in laisku sheegaa wanaagsan. Haddii wax la iska qabanayo, kiisas kalaa hor yaalla oo jira oon maad garanaysaa natiijooyinkoodii hordhac ahaana wax laga soo saaray oo sixiina aanu jirin oo aynu ogeyn kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil oo kale. Marka in been laisku sheega maaha, war shacabka sidan ka daayo sanaa laisku dhaamaan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Cabdimaalik oo dowlad deegaanka jooga. Qofka xiga ee barnaamijkayga la qaybgalaya waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waa dhawaay Cadaani, adigii saaxiibada daawanaya barnaamijka, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Magacaaga igu bilow, barnaamijka hore u gal dooda.
Faa'iiso Daar waaye, degmada Dayniilan kaasoo wacaya, Cadaani.
Waayahay, waa kusoo dhaweynayaa Faisa. Dilal ayaa dhacay, dhalinyaro ayaa Muqdisho lagu dilay, laba wada dhalatay iyo wiil kaloo dhalinyaro ah. Dabcan sidee kuu taabatay geerida dhalinyaradaasi ee reer Muqdisho?
Cadaaniyo, waa mahadsan tahay oo kuu mahad celinaya. Dhalinyarada hameen hore iskooska dibka lagu dilo horta waa wax shucuubteena aad u taqninaysa waaye. Facebooka markaan ku arkayna xaqiiqatan anaa ilmeeyey in ubax wadanka usoo baxaya mar walba micno daran loo dilo wax la qaadan kara ma aha.
Waayahay, dowladdu tallaabay qaaday, sharciga ayaa la horgeynayaa bay tiri eedeysanayaasha askarta dowladda ka tirsan. Dhinaca dowladda ka waran tallaabadii qaaday?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Sanadihii ugu dambeeyey mar walba waxaa la yidhaahdaa heblaayaa la dilo, cadaaladaa loo raadinayaa. Kiiska markuu cusub yahay xoogaa oo sare u kacayaa, marka kaleetana dibaa loo iloobayaa. Dowladda horta waa ku ammaanan tahay inay kiiskaas soo qabato dad ka dambeeyey, sharcigana in la marsiiyo waa rajeynayaa. Aan nafsi binafsi, naf naf disha waa la dilaa, in loo dilaa rajeynayaa, aan loo xukmin. Booliska wuxuu ahaa dowladda oo halgamayaasha ku jiraa ama amniga dadka sugaaya. Ma aaminsani.
Waayahay, ugu dambeyn markaad eegto ciidamadan waxaa loo dhisay waa qarankii dalka, dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan. Haddii ciidamadii ay shacabkii rasaaseynayaan oo ay xabadeynayaan, ciidamada maxaa laga filan karaa oo la gudboon iyaga laftooda?
Cadaani, waa runta, wadanka inay difaacaana loo dhisay, dhalinyarada soo bixaysa inay dilaan looma dhisin. Ana waxaan aaminsanahay ciidanka booliska waxaa la gudboon in mar walba amniga ay ilaaliyaan, isxasiliyaan. Waday taagan yihiin dhalinyaraha meesha mareyso, dad oo aad haween oo kaleeto oo fool ah meesha soo mari karta, inay dulqaad sameeyaan, dhalintoodana u damqadaan. Biyo wadanka ayakay xusi doontaa, ayakaan wadanka lagu joogaa. Dhalinyaradan waxaa rajeynayaa inay ka warsugaan dowladda oo waalidiintan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Qof waa labadiisa cunugoo u shaqeynaya ama isku xigtay laga dilay, xanuunka ay dareemaysa xaqiiqatan waa la dareemayaa.
Waayahay.
Hooyo ehelkana waxaa rajeynayaa samri iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, jannadiina lagu wada kulmiyo. Dowladdan waxaa ugu baaqaya kiiskaas inaysan ka harin oo nimankii dhalinyaradaas dilay inay dilaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Faa'iise oo Dayni la joogta bay ahayd oo barnaamijka kala qaybgalaysay. Daawadaha kale iyo dooda. Asalaamu calaykum. Hallow.
Asalaamu calaykum Cadaani.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga igu bilaaw, kadib dareenkaaga waa sidee dalalka Muqdisho?
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaam, waa Hindoo kula soo hadlayso. Haddaan dareenkayga ka hadlo, horta kulli shay waxa waay arjic al asal, qof kasta horta maalin uu dhimanayaa. Aniga labada ilmaha la dilay iyo wiilka kalebo runtii waxa waaye waa ka xumahay, waa fahamsamaha, geeridu waa xaq.
Waa gartay.
Haddaan nahay dad muslina, waxaa fiican ma ahan in la dhaho siday u dhinteen, maahan. Dad badan ayaa naga la'day xaqiiqda markaan ka hadalno, oo waxay ku la'dayba cidna aqoonin, xaqdarro lagu dilay. Waxa waaye alla dilo ayaa dhinta marka ugu horeyso, ninka Ilaahay dilaa dhinto. Taas inaan isgaransiina ayaa waajiba marka ugu horeyso haddaan nahay dad muslina, xaqiiqda markaan ka hadalno. Okay, hase yeeshe bilow aadanaan nahay, waa la qaldamaa. Aniga cidaan difaacaya ma laha.
Waa gartay.
Qalad yaa la ii fahmin, ma ii fahamta? Aniga ciidanna wax igama gelin walaa wax kale, laakiin waxaan ogahay waadaca sida uu yahay aan dareemi karaa. Waa ii fahamta maahan?
Waayahay, laakiin arrinta la yaab kale oo ay dadku aada uga xumaadeen, Hinda, waxay tahay habeenkii koobaad laba wiil iyo gabar baa la diloo wada dhashay.
Waxaa waaye ciidanka waxay maraayeen
Habeenkii xiga isla wadadii ayaa lagu dilay wiil kaloo dhalinyaro ah. Dhiiggii ayaa waxaa muddaa marka in ciidamadu si bareer ay shacabkii u dilayaan oo ay u rasaasanayaan. Sooma mudneen shacabku inay difaacaan oo amnigooda ay sugaan oo ay la shaqeeyaan dabcan?
Dabcan ciidanka waxaa loo aasaasay inay dalkooda difaacaan, shacabkooda ay difaacaan. Waa ay fahamsamahan, waa waxay u dhaaranayaan ee u dhimanayaan.
Si wanaagsan. Waayahay.
Laakiin haddana waa inaan fiirino dhinaca kalena, waa inaan ka fiirino Cadaaniyo oo xaqiiqda ah. Waxa waaye mooto bajaajkan, waxa waaye meelaha ay soo gelaysay iyo sida ay ku socoto waa ognahay. Waa ay fahamsamahan, qaraxyo wadanka jiro lama ogaan kara mootadan waxay wado. Mootadan ciidankii baabuurka ayay aaday meesha la rabay jidka inay taagnaatay, ciidankii aaday, malagana meesha jiraa. Waa ay fahamsamaha walaalow. Maanta laakiin haddii
Waayahay, laakiin sababta booliisku uu caddeeyey wadada jaam ayaa ka jira oo arrin ammaan ma taagneyn, waa debkii oo faras magaalihii dabcan ah. Booliisku waxa uu sheegay in ciidamadu rasaastay rideen wadada inay ku fureynayeen. Taraafikaa jirto, dowlad baa dhisan, soo mahan? Marka in iyaguna seedkooda ay raacaan oo shacabkii la dhowro ayaa aada u mudnay, soo mahan, naf intii la goon lahaa?
Sax waaye, waa ifahansamahan. Waxay xabadda kor inay u ridaanay ahayd, maba ahanba horta hoos in loo dhigo marka ugu horeysaba, sharci maba ahanbo. Haddiise maanta lasoo qabtay, horta waa ka xumahay elada ilmaha ay ka baxeen, waa u taxsiyeynayaa. Allaha u naxariisto labadaas ciyaal iyo wiilka kaleetoo dhintaba, naxariista janna Allaha siiyo, gacanka xaq darnaa dishay.
Aamiin.
Laakiin hal midaa iga dardaarana idinkana, haddii dadka maanta lasoo qabtay, waxaa horta dadka waxaa fiican inay dhahaan ma ahan annagaa noola dan leeyahay meeshaan, cid loo dan leeyahay ma lahan. Waa ifahamsamaha, Cadaani? Cid loo dan leeyahay oo cid laga soo caayo ma jirto.
Waayahay.
Waa ifahamsamahan?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Okay, waxaa fiican mar waxaa fiican wax yar, waxaa fiican, maxaa la dhihi jira, haddii lasoo qabtay wiilashii hadda dadkii wiilasha dilay inaysa hadhow diyo ka qaadan ay dhihin haddana beriyay tii oo kala dhacaysaa. Waa ifahamsamaha?
Waxaa leedahay marka cadaaladii iyo maxkamaddii hala waafajiyo sharciga dabcan.
Taas haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hinda oo Sweden joogta bay ahayd oo barnaamijka kala qayb qaadanaysay. Qeybaha dhexe ayaan soo gaaray daawadayaasha kale. Haalo, assalaamu calaykum.
Waalaikum assalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynayaa, bal magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Salaado waaye, Kaaraan ka soo hadlayso.
Waayahay, Salaada, barnaamij ku soo dhawow. Xaaladaha soo kordhay, dilalka Muqdisho, ciidamada rasaasta ay ku furayaan shacabka iyo dowladda tallaabada ay qaadayso, sidee wax kula muuqdaan?
Waa dhawaa Bahda Shabeelle, weyn salaamaa. Haddaan u galo horay, waxa waaye ciidamada wallaahi maalin kastaba daday dilaan, mar kastana waxa waaye meel walbay tahaba, degmooyinka meel kastay ku dilaan. Laakiin waa ka xunnahay gabadha iyo wiilka iyo wiilka kaleba, kulli waa ka xunnahay.
Waa gartay.
Waa ciyaalka yaryarka maanta mustaqbalka soo baxaaya. Marka waa qadar Allana waaye, kulle waa qadar Allo maalintay ugu ekaaday. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay.
Waa mahadsan tahay. Salaado oo Muqdisho joogta bay ahayd. Dabcan markaad eegto talisada ciidamada, arrintan si xooggan bay uga hadleen. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka Biixi, waxa uu sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan askarta dilalka ka geysanaysa Muqdisho. Isagoo maanta la hadlay ciidamo Gorgor oo Turkiga laga keeno oo lasoo tababaray ayuu hadalkaasi ka dhawaajiyey. Booliiska afeen u hadlay laftigiis waxa uu sheegay oo uu digniin adag u diray ciidamada dowladda oo uu ka dalbaday inay shacabka aada u ilaaliyaan, isla markaana waddooyinka markay marayaan ay dabcan nidaamka ilaaliyaan, maadaama ay jiraan ciidamo kale oo gaar oo traffic la yidhaahdo oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan waddooyinka si markaasi dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba loo kala hago. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdulaahi Cadaani.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalkii waa Axmed Shi Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayahay, Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, Soomaaliya, sidee lagu yahay, Axmed oo maanta?
Waa lagu wanaagsan yahay, Cabdulaahi. Intaa kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku gaartay magaalada Muqdisho sida gardarrada loo dilay waa ka xunnahay haddii aan nahay markaasi dadka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan aniga. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa dadkii dhibaatada geystay in markaasi lasoo qabto oo sharciga markaasi la horkeeni doono hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan leeyahay dadkii inta dhimatay oo macnaha Allah u naxariisto oo waa waqtigooda meesha ku ekaa. Haddana inta nool sida lagu badbaadin lahaa ha laga fikiro shacab iyo dowladba.
Waayahay Axmed, dalka waxaad moodaa in xaalado kale ay ka jiraan oo siyaasadeed, doorashadii ayaa dood adag ka taagan tahay.
Adina waa mahadsan tahay.
Maxaad is leedahay xilligan dilalka kusoo beegay, dhaca oo kale iyo falal kale amni darrada?
Cabdullaahi, u dhaco weligiis markaasi wuu jiri jiray oo magaaladu dhacaya dilkaba way ka jireen. Haddana wax waliba Ilaahay qadarkiisa ayay ku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay sida loo gudbi lahaa uun ha lagu dadaalo insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay Axmed oo Hanti Wadaag Jowhar. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عدانة waa ku salaam adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan bahda Shabelle.
Waayahay, salaamullaahi. Cabdifitaax, soo dhawow. Reer Muqdisho tacsi baa u taalla, dhalinyaro ayaa Muqdisho lagu dilay, askartii dowladda ayaa lagu eedeeyey, dowladdiina gacanta ayay kusoo dhigtay ciidamadii falkaasi lagu eedeeyey. Sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi aniga wax aad looga murugoodo way. Allah u naxariistay intii ma taqaannaa ay dhimatay, samirna Allah ka siiyo dadkii ay ka baxeen. Laakiin niyow dhibka jira waxa waaye Ciidamo waxaa jira sidoodaba dishibiliin aan lahayn, markooda horena ciidan aan lahayn oo maleeshiya ahaa oo dowladda ay qaramaysay. Marka kuwaas dhiikar iyo balaaya qaban. Marka qof dhiikar qaba oo hub loo dhiibay wax yar uma adkeysan karo. Marka dowladda waxaa la rabaa ciidanka inay sifayso. Ninkii brotocoolaata oo dugsi sare soo dhigta ama dugsi dhexe ciidan ha u qaadato oo wadooyinka magaalada caasimada special kuwa ammaanka sugaya ha laga dhigo. Wixii kale oo markooda hore maleeshiya ahaa oo ka imaaday baadiye iyo ayagu waaweyn la qorayna meelaha oo hala geeyo mataqaana kontaroolada hala geeyo. Oo hadday wax dilayaan
Waayahay, dowladdu hadda gacanta bay ku haysaa askarta la eedeeyey, maxkamadii ayay sugayaan. Maxaa fariin u diri lahayd xagga dowladda?
Fariinta dowladda aan u dirayna waxay tahay already ninka hadduu waxa ay ku caddaadeen uu dilay, yaan bariis damba la sii siinin, xukmiisa iiso dheeraan dhowr sano yaan la sugin, saar damba maxkamadda hala geeyo, tiirka hore ha laga geeyo, hala dilo sida kuwa kale ay ugu macni quus qaataan. Laakiin haddii la yidhaahdo 3 sano bariis ha ku cuna xabsiga, waa loo sii raaxeeyey weli. Marka bahda Shabeelle, arrinta aa wadaan iyo guwaabada iyo mataqaanaa waa idinkugu mahad celinaya. Allah cizag Cabdullaahi Cadaan saaxiibkay, guul baa idin rajeynaya, brother.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax oo Finland jooga buu ahaa. Qofka kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka nasiibka u yeeshay inuu noo soo xiro. Assalaamu calaykum, Shabeelle TV, soo dhawo walaale. Halo, waa ka xumahay, qadka kale ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, barnaamijku waa gabagabaan u malaynayaa. Horta in dhallinyaradaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Askartan markay wadada ay mashquulka tahay dee maaragtay ay rasaasta ridayaana waa mushkilad. Annagaba halkayagan marka duhurkii oo kale tahay, baabuurtii oo wadadii cooshoo meel kale iyo meel la maro aan lahayn, maca habeenka iyo askariga gaadhiga wataa hoonka dhidhidhidhidhi kaga qaadaya dhagaxa. Midda kale waxaad ku xisaabtantaa askartii tababarnayd ee maaragtay ee dowladda gan iyo wanaag kusoo tababarantay meesha way ka idlaato. Waa dhalinyaro xilligaa fawdadu taagan tahay in la tababaray oo adiga oo bini aadankaagan oo kale ah. Siiba magaalada Muqdisho waxay dheer tahay dhinac amnigii baa laga sugayaa, dhinaca askarigii baa naftiisa ilaalinaya. Markaa baycad
Waayahay, maxaa loo baahan yahay marka? Ciidamadii dowladdii bay hoos tagaan, shacabkiina dowladdii baa mas-uul ka ah amnigii haddii ay noqoto iyo dhinac kastaba. Maxaa loo baahan yahay, Faaduma?
Wallaahi hadday doonayaan baan anigu qabaa shacabku inuu dalka iyo dowladnimadu nabad gasho oo ay dhallinyarada maanta wiil iyo gabadh bale jaamacadaha dhameeye xooggii dalkii ay midna qorigii sito, midna uu jaamacaddii wax ka dhiganaya, inay intuba isku nabad galaan haddii la doonayo shacabku nabadgelyadaa ka shaqeeyo oo mucaaradka hubaysan yay la shaqaynin.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta bay ahayd. Barnaamij.